Ciidamada milatariga ee dalka Suudaan ayaa sheegay in ay dagaal la galeen ciidamo ka socda dalka Itoobiya, kuwaas oo ay isku wajaheen xadka kala qaybiya labadaasi waddan. Deegaanka uu dagaalku ka dhacay ayaa ah mid hodan ku ah wax soo saarka, waxaana ciidamada Suudaan ay ku doodayaan in ay dib u halkaasi u qabsadeen, iminkana ay ku sugan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa marsii horreysay sheegay in ay isku dayi doonaan in ay dalka Suudaan kala hadlaan xasaradaha ka aloosan xadka kala qaybiyo Addis Ababa iyo Khartuum. Balse wasiirka warfaafinta ee dalka Suudaan ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigi doonaan maamulka dhulka uu muranku ka taagan yahay, kaas oo uu ku eedeeyey in ay kusoo xadgudbeen ciidamada dalka Itoobiya. Deegaanka lagu muransan yahay ayaa ah dhulka wax soo saarka ku wacan ee Alfashqa, waxaana uu ku yaala xadka kala qaybiya labadaasi dal. Hase yeeshee beeraley ka soo jeeda dalka Itoobiya ayaa muddo dheer halkaasi degneyd, waxaana jira marar kala duwan oo uu dagaal deegaankaasi ku dhex maray ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya. Dhinaca kale, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Tedros Adhanom ayaa walaa xoog leh ka muujiyay soo labakacleynta cudurka safmarka ee COVID-19 iyo xaaladda uu dalka uu ka soo jeeday Itoobiya galay. Walaaca madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa salka ku haya dagaal ka socda deegaanka Tigree oo uu asal ahaan ka soo jeedo. Marka laga yimaado xaaladda cudurka COVID-19, sanadkan 2020 aad ayay igu adag tahay aniga, maxaa yeelay waddankayga ayay dhibaata ka taagan tahay. Sidaasi ayaa waxaa ku doodaya madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Tedros Adhanom. Waxa uu intaasi ku daray in aanu ilaa imika garanayn meel uu kaga warramo eheladiisii oo uu ku ogaa deegaanka Tigreega oo ay ciidamada dalka Itoobiya kala wareegeen xukuumaddii halkaasi ka talinaysay. Dad uu ku jiro walaalkaygii yaraa ma garan karo meel ay imika jiraan, mana jirto wax xidhiidh ah oo aan la samayn karaa, maxaa yeelay ma jirto isgaadhsiintii halkaasi ka shaqaynaysay, ayuu yidhi. Kama warwarayo oo keliya walaalkayga yar ama qoyskayga oo keliya, laakiin xaaladdu way adag tahay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii ay bilowday duulaanka ay ku qaaday deegaanka Tigree waxay ku eedeysay madaxa hay-adda caafimaadka adduunku inuu xidhiir la leeyahay ururkii laga adkaaday ee TPLF, hase yeeshee wakhtigaasi uu iska difaacay. Ugu dambeyn, xarumaha bangiyada ee ku yaala magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigree ayaa dib loo furay tan iyo markii ay dowladda federaalka Itoobiya shaaca ka qaaday in ay gacanta ku dhigtay. Bangiyadan ayaa xidhnaa intii uu dagaalku socday, waxaana sidoo kale in dhoweyd caadi ku soo noqotay dhaqdhaqaaqa magaaladaasi oo ay xukuumadda federaalka Itoobiya kala wareegtay ismaamulkii deegaankaasi ka arriminayay ee TPLF.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.